Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, bartaad inagala socotaan waa Saxafi Film. Su'aalaba aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada reer India, gaar ahaan kuwa Bollywoodka aflaanta ka sameeya. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa labada actor ee kala ah Twinkle Khanna iyo ninkeeda Akshay Kumar. Waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin laba jilaa oo aad iyo aad isu jecel, waana la maale isguursaday muddo laga joogo 20 sano oo ku dhawaad, ubad ayay isu hayaan. Ha yeeshee dhacdadan la yaab kale waxa ay dhacday kadib markii jilaaga caanka ee Akshay Kumar looga yeeray showga uu qabto Kapil Sharma. Halkaasi waxa ay kusoo bandhigayeen isaga iyo Kareena Kapoor oo ah dadka wada daadiyin doona filimka ay leedahay shirkadda Dharma Productions iyo Karan Johar, oo aana noqon doono filimkii koowaad ee Akshay Kumar markaasi oo uu sameeyo Karan Johar. Haddaba halkaasi ayaa waxay ku sameynayeen promoting amaba xayeysiin filimka Good News, waxaana meeshaasi Kapil Sharma ee lagu soo bandhigay dhegadhega u samaysan sidii basashii oo kale. Haddaba dhegadhegihii basasha oo kale u samaysnaa waxaa la tusay Kareena Kapoor, balse yeeshee Akshay Kumar oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi: "Waxay aniga ila noqotay in Kareena Kapoor aysan dhagahaasi cajibin ee aniga ha laygu wareejiyo." Dhegadhegihii ayuu soo qaatay Akshay Kumar, waxaana uu keenay xaaskiisa Twinkle Khanna. Waxa uu yidhi: "Hadiyad ahaan ayaan rabaa inaan adiga kuu siiyo." Iyada ayaa barteeda Twinkle Khanna ee Instagramkeeda ayay soo dhigtay sawiradii dhegadhegihii sidii basasha u samaysnaa. Waxay tiri: "Dhegadhegahan aad arkaysaa waxaa aniga ii keenay," bay tiri, "saygayga Akshay Kumar. Hadiyadu yaraan male," bay tiri, "walow aad dadka qaarkiis ay moodaan," bay tiri, "in qofka markaad wax u geynayso uu hadhow yasi doono amaba aysan cajibin doonin yaraantooda, balse ninkayga," waxay tiri, "aad baan ugu faraxsanahay maadaama dhegadhegahan sida basashii oo kale u samaysan oo ah brandi qaasa uu aniga iila soo gaclooday." Waxay tiri: "Idinkana waxaan rabaa inaan idinla wadaago." Sidaad ogtihiin ba Twinkle Khanna social media waxay ka tahay caan, waxayna mar kasta ay la wadaagtaa faniskeeda ama asxaabta iyada aadka u taageera dhacdooyinka maalinlaha ee iyadu la kulanto. Waxayna tiri: "Arrintan ayaa ila soo daristay," bay tiri, "ninkayga ayaana hadiyadan ii keenay, dhegadhegahan sidii basasha u samaysan. Idinkana waan idinla wadaagay, waana ku faraxsanahay," bay tiri, "aad iyo aad baan ugu qanacsanahay noocay doonta ha ahaatee, waana nin markasta aniga iga fikiraya," bay tiri, "hadduu arko shay aniga igu habboon, ha yaraado ama ha weynaado, waa uu ii keenaa." Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobna aynu kaga hadlaynay dhegadhegihii Akshay Kumar oo hadiyad ahaanta ugu geeyey marwada isaga u dhaxda ee Twinkle Khanna ee u samaysnaa qaabka basasha oo kale, oo aad ay ugu qanacday marwadaasi oo ah Twinkle Khanna. Halka aad ka daawanaysaan barnaamijka oo ah Saxafi Film, su'aalaab idinla wadaagta dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhaca caalamka aflaanta ee dalkaasi India. Haddaba daawada, dad hore uga mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, isku day channelka inaad subscribe inoo saarto, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kuugu soo dhacaan. Inagoo aabahada Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga hawada ku kulmayna sidai caadadeedinoo ahayd, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.